Wafdi ka qaybgalaya shirweynaha haweenka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa maanta waxa ay ka ambabaxeen gobolka Togdheer. Wariyahayaga Barwaaqo Aadan Maxamed ayaa warkan waxa ay nooga soo dirtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
25 xubnood oo haweena gobolkani Togdheer u matali doona xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaasina uga qaybgeli doona shirweynaha haweenka heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta si rasmiya uga ambabaxay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani xaruntiisa gobolka Togdheer, Xuseen Kaahin Xayd, oo halkaasi kusii sagootinaya haweenkani ayaa qadar yaro daqiiqada ka hor intii aanay haweenku halkaasi ka ambabixin waxa uu halkaasi uga soo jeeday khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo isugu jirta dardaaran, bogaadin iyo sagootin.
Maanta oo ay tahay bishu 28 bishii saddexaad 2015-ka, waxaan halkan ka ambabixinaynaa ergadii xisbiga Wadani ee garabka haweenka oo ka kooban 25 xubnood oo ka kala tirsan degmooyinka uu gobolka Togdheer ka tirsan yahay, sida Oodweyne, Buuhoodle, Qorlugud iyo degmada Burco. Haweenkaasoo ka qayb geli doona shirweynaha heer qaran ee xisbiga Wadani garabkiisa haweenka oo maalinta beritaa ka furmi doona caasimadda Hargeysa ama Hotel Mansuur ayaanu maanta halkan ka ambabixinaynaa. Ergadani waxa weeyaan ergadii haweenka ee laga soo xulay ama iska soo xilqaantay degmooyinka iyo gobolka xisbigu uu xisbigu ka furan yahay ama ka kooban yahay. Waa dadkii aqoonta haweenka u lahaa, waa dadkii xisbiga la soo halgamay, waa dadkii markuu ururka ahaa soo saaray. Iminkana waxay diyaar u yihiin sidii ay uga qayb geli lahaayeen ama uga qayb qaadan lahaayeen, qayb libaxna uga qaadan lahaayeen shirweynaha heer qaran, kaas oo loogu diyaar garoobayo doorashooyinka fooda inagu soo haya. Sidaa wada ogtihiin, baryahanba xisbiga Wadani wuxuu abaabul iyo shirar ugu jiray sidii loogu diyaar garoobi lahaa doorashada fooda inagu soo haysa ee waddanka ka dhacaysa, iyadoo lasoo qabtay shirkii dhallinyarada oo aad ogeydeen wiiggan wiiggii ka horreysay inuu Hargeysa ka dhacay, inuu si cajaayiba oo lama arag oo lama maqala uu u dhacay, in loogu doortay maamulkiisii dhallinyaro ee heer qaran. Imiga kalena wuxuu daba joogayo yahay kii labaad ee garabka haweenka oo iyaguna berita qabsoomi doona, halkaasoo aan filayo inay ka soo bixi doonaan natiijooyin guulah oo Somaliland guul u leh oo Waddani guul u leh oo ummadda reer Somaliland oo dhanna anfici doona. Waxaan leeyahay ambabax wanaagsan iyo ka qaybgal wanaagsan ayaanu idinku sii sagootinayna haddii Ilaahay ka dhigo. Halkaana waxaan ka filaynaa in sidii gobolka Togdheer dadkiisa lagu yaqaanay ama dadka u dhashay in aa ka muujisaan ixtiraam, waxgarad, isafgarad iyo aqoon dheeraada, guul gobolkan u wada qalantana inay ka soo hoysaan. Midhka kale aan ku daraya waxa weeye, beryahan waxaa dhacayay ama waxaa inoo muuqatay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye waxaa inooga muuqanaysaa camcamis badan, iyaga oo camcaminayay xubno xorriyatul qowlkooda lagu haystay, sida kuwii tii Hargeysa ka dhacday oo kale. Maxaad xisbiga ugu maxaad uga tagtay Kulmiye uga tagtay idin lahayd waano iyo waxqabad, aad moodo in gebigeediiba sidii waddanka laga yaacayo ama laga baxayo, intii soo hadhana ay boob ku fogan tahay.
Geesta kale waxaa iyaguna hadalka halkaasi iska daba maray haweenkii halkaasi lagu sii sagootinayay, iyagoo mahadnaq iyo bogaadin u diray dhammaanba taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Buuhoodle, dhammaan bari iyo galbeedba intii aanu ka nimi waqooyi, waxaanu ku wada soconnaa qalbi furan, gacmo furan, weji furan. Waxaanaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inaanu guul iyo barwaaqo kala nimaadno gobol magaalo madaxda Hargeysa.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.